Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xaalad colaadeed oo dib uga soo bilaabantay duleedka magaalada Ceerigaabo, ciidamada madaniga SSB oo xilligana lagu soo guraya deegaanadaasi, iyo xogag iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo xilligan ciidamadeeda ugu tirada badnaa kusoo guraysa deegaanadaasi. Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonno waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo xilligan guud ahaanba ciidamadeeda intii ugu badnayd kala soo baxday duleedka magaalada Ceerigaabo. Maxay damacsantahay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi? Waxay doonaysaa inay xilligan dagaal ku waabariisiso xukuumadda cusub ee lagu wareejin doono maalinta soo socota xukunka dalka Somaliland. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo xilligan ka dhex dilaacay xisbiga Wadani, iyo sidoo kale xilligan guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guud ahaanba laga tuurayo guddoomiyenimada yaa loo dhiibi doonaa. Maxaa isku diray Cirro iyo sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ahaa laba nin oo in badan soo wada shaqeeyey, islamarkaasina isla soo jabay guusha markay gaadheen? Xilligan maxaa dabka ka dhex bilaabay? Maxaa ka jira xilligan in heega ka dhex shaqaynaysa labada shaqsi? Sidoo kale maxay yihiin waxyaabaha isku haystaan? Maxaa ka jira Cabdiraxmaan Cirro xilligan inuu doonaya inuu ka qaado guddoomiyaha xisbiga Wadani? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilligan xil wareejinta mu'aamarad ku samayn doona iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilligan xil wareejinta ku samayn doona mu'aamarad cusub. Maxay tahay mu'aamaradani? Muxuu yahay Muuse Biixi Cabdi jabka uu la maagan yahay xisbiga Wadani? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka Soomaaliya haddaynu eegno, dagaal xooggan ayaa xilligan ka qarxay deegaanka Raaskambooni, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Subaxii hore saaka ayuu dagaal ka bilowda duleedka magaalada Raaskambooni. Tirada dhimashada ee dhaawacu tan iyo hadda waa mid sii badanaysa. Sidoo kale labada dhinac waxay kala sheeganayaan tiro maxaabiis iyo sidoo kale gaadiid ay kala qabsadeen. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Halkan nagala socota Gurmad Media. Aan ku bilaabay duleedka magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa ka taagan xaalada akirantaasi oo u dhexaysa maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada madaniga SSB. Ciidamada madaniga ayaa tan iyo maalintii shalay taha lagu soo guriyey deegaanadaasi, halka Somaliland ciidamadii tirada badnaa ee halkaasi ka joogay guud ahaan bay khafiifisay, isla xilligan ay dib ugu soo celisay gudaha Somaliland. Ulajeedka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi tan iyo hadda ay la leedahay ayaan la garanayn, balse difaacyadii ay soo banneeyeen ciidamada Somaliland ayaa xilligan waxaa gaadhay xoogaga madaniga. Subaxii hore saaka ahaana waxaa la arkayay xoogaga madaniga ee kusoo gurmaya deegaanadaasi. Xoogaga madaniga iyo SSB ayaa xilligan guud ahaanba la wareegay ammaanka deegaanadaas, ayagoo garabsanaya dhigooda xoogaga G36, isla markaasna xilligan ku sugan deegaanadaasi. Duleedka magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa kusii gurmaya, sidoo kalena kasoo gurmaya ciidamada Somaliland, waxaana kusii gurmaya xoogaga madaniga, halka dhanka kalena maleeshiyada SSC Khaatumo xilligan waxay hub iyo ciidan hayse isugu keentay duleedka magaalada Ceerigaabo, deegaanka Fiqifuliyo, qiyaas ahaantii dhaca meel u jirta 45 kilomitir xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Ceerigaabo xilligan waxa u eg tahay mid martigelin doonta dagaal iyo sidoo kale dhiig badan oo daata, kadib markii maleeshiyada huwanta ay habeenadii lasoo dhaafay ay kusoo guriyeen gudaha magaalada ciidamo qarsoodiya. Inkastoo xoogaga madaniga ahay guud ahaanba ay magaalada isku waageereen maalmihii lasoo dhaafay inay howlgalle ka sameynayeen nawaaxiga magaalada. Gudaha magaalada xilligan waxaa ku sugan qaybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale booliiska Somaliland oo iskarabsanaya. Sidoo kalena waxay ogyihiin guryaha xilligan ay ku jiraan maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale xubnaha ay soo dirtay, balse maaha kuwo wax ka qabanaya. Xoogaga madaniga ayaa xilligan isu diyaarinaya guud ahaanba siday magaalada Ceerigaabo gudaheeda si xooga ugu soo geli lahaayeen, isla markaasna ay soo qabqaban lahaayeen xubnaha xilligan ku jira gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ka tirsan maleeshiyada huwanta ay xilligan kasoo duuleysa gobolka Sool. Magaalada Ceerigaabo ayaa la doonayaa ay doonayaan maleeshiyada SSC Khaatumo inay la wareegaan intaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi meesha ka tegin, iyagoo ogsoon xilligan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hadday meesha ka tagto inay qabsan doonto xukuumad kale, taasi oo wejiun u yeeli doontaa. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taane ayaa xilligan ku mashquulsan nafaqaynta iyo sidoo kale hubeynta jabhadda beesha Habar Awal, taasi oo ah beesha ay kasoo jeedaan madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Nuux Ismaaciil Taani. Jabhaddana ku sugan duleedka magaalada Hargeysa ayaa xilligan ballan ku qaaday inay gudaha u geli doonto magaalada Hargeysa, iyadoo la ogsoon yahay in dalka xilligan ay kusoo duuleen kooxo huwana, kuwaasi oo doonaya inay khalkhal geliyaan ammaanka Somaliland, sidoo kalena ay la wareegaan gacan ku haynta gobolka Sanaaga. Haddaba xogaga madaniga ay xilligan ay iska leeyihiin dadka deegaanku ayaa tan iyo shalayta kasii gurmanayay deegaanada Qorulugud, Buqdharkayn, Galgal iyo sidoo kale Shingeed, iyagoo kusii jeeday dhankaas iyo gobolka Sanaag.
Hordhaca ciidamadu waxay gaadheen maalintii shalayta ahayd, halka xilliganna ay kusii gurmayaan ciidamo cusub oo ka tirsan xogaga madaniga ee SSB. SSB xilligan guud ahaanba waxay isu diyaarisay sidii ay uga jawaabi lahayd fal kasta oo ka yimaada maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maleeshiyada huwanta ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo doonay inay kasoo duulaan deegaanka Fiqifuliye, kaasi oo ay gacanta u gelisay xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa la ogsoonay inay guud ahaanba u saaduulisay islamarkaasina hoosaasisay ciidamada Somaliland kooxaha maleeshiyada huwanta, kadib markii sanadii 2023-ka dhammaadkeedii asaldhigii Gooja Cadde kusoo jebisay ciidamada militariga Somaliland, taasi oo ahayd mu'aamarada ay ka dambeeyaan Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani. Taani dhankiisa xilligan wuxuu ku dadaalayaa sidii beeshiisu ay u yeelan lahayd ciidamo, waxaana la arkay odayaasha dhaqanka beesha Habar Ool oo ku dhawaaqaya ereyga ah "Beelaha hubaysani waxay halis ugu jiraan beelahaan hubaysani waxay halis ugu jiraan beelaha hubaysan." Uula jeeday beelaha xilligani difaacanaya dadkooda, dalkooda iyo sidoo kale deegaankooda ee xogaga madaniga SSB iyo sidoo kale xogaga madaniga G36 oo dhowaan laga dhisay deegaanada bariga Somaliland. Haddaba guud ahaanba xogaga madanigahi waxay la wareegeen gacan ku-haynta gobolka Sanaag, xilliganna waxay sugayaan ammaanka deegaanada Goob, Jiidali iyo sidoo kale duleedka degmada ama tuulada Fiqifuliye. Dhanka kale haddaynu eegno duleedka magaalada Hargeysa, saynu horu soo sheegnay, xilligan waxaa ku sugan jabhada iska leedahay beesha uu ka dhashay Muuse Biixi Cabdiyo sidoo kale taliyaha militariga Somaliland. Xilligan waxaa lagu sii gurayaa hubkii Somaliland oo laga sii guraya Birjeex, waxaana xilligan la doonayaa jabhaddan in lagu hubeeyo deegaanadaas, islamarkaasina ay gudaha usoo gasho gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo la doonaya in lagu caqabadeeyo ama lagu carqaladeeyo xukuumadda cusub ee xilligan Somaliland la wareegi doonto xilkeeda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhankayo haddaynu eegno koonfurta Soomaaliya, magaalada Kismaayo duleedkeeda subaxii saakaha waxaa ka bilowday dagaal xogankaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada gurmad qaran ee maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo fooda isku daray halkaasi kadib markii maamul goboleedka Jubbaland ay isku dayeen inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Raaskambooni, kaasi oo gacan galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isbuucyadii lasoo dhaafay, kadib markii madaxweynaha Jubbaland dib lagu doortay gudaha magaalada Kismaayo, taasi oo raali gelin weydiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna uu iclaamiyey guluf dagaal oo lagu qaadi doono Axmed Madoobe, kaasi oo lagu soo xidhi doono. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay waaran xadhig ah kaasi oo lagu soo xidhayo Axmed Madoobe, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay amarkani bixisay aanay sheegtay Axmed Madoobe in xilka laga qaado, sidoo kalena lasoo xidho. Waxay sheegeen guud ahaanba inaanu kusoo bixin sifo sharciya, inkastoo waddadii mar walba uu kusoo bixi jiray inuu dib ugu soo baxay. Haddana waxaad moodaa guud ahaanba xilligan dowladda federaalka Soomaaliya inay iclaaminaysa dagaal kaasi ay doonaysa inay la gasho madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ciidamadiisu xilligan u qaybsamay laba daraf: daraf raacay madaxweyne cusub oo lagaga dhawaaqay gudaha magaalada Kismaayo iyo garab isaga la safan, halka kuwa kalena xilligan ay kasoo goosteen saraakiil sarsare, kuwaasoo deegaanka Raaskambooni ay kusoo dhaweeyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas iyo naga eegyihiin. Halkaan nagala socoto Gurmad Media. Fadlan muuqaalka noo share garee, noo like garee, commentigiina reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna.